2 sano ka hor, deegaano hoos yimaada degmada Xarshin waxaa ka dhacay dagaal dhiig badani ku daatay. Dagaal dhowr boqol oo qof iyo askar isugu jirtaba ay ku geeriyoodeen. Dagaal marye dhiigla la kala furtay, welina aan laga soo doogin dacartii la iswaraabiyey. Dagaalkan oo ka dhacay tuulooyin laga maamulo Xarshin, gaar ahaana xadka kala qaybiya gobollada Faafan iyo Jarar, waxa uu markii hore ka bilowday beelo xurguf u dhexeysay, kaas oo markii dambe isku bedelay dagaal toosa u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale shacab ka soo jeeda beesha Arab, inkastoo ay taageero xoogan ka helayeen beelaha kale ee Isaaq iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada Somaliland. Dacwale iyo Laanqeyrta waa meelihii ugu darnaa ee uu dagaalkaasi ka dhacayay, iyadoo 3 maalmood oo keliya la iska dilay dad kor u dhaafaya 300 oo qofood oo labada dhinac ahba. Waxaa socotay muddo dheer dacwad laga gudbiyey maamulka oo la xiriirta inay xasuuq u geysteen dad shacab ah. Waxaa lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalo dad shacab ah oo la laayay, deegaano la gubay, dadkiina laga barakiciyey, iyo xitaa sidoo kale muuqaalo askar badan oo iyagana lagu laayay dagaalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxa ay bilowday baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, waxaana ciidamo ay u direen meelihii lagu dagaalamay. Sidoo kalena waxa ay direen guddiyo xaqiiqa raadin ah oo soo baara wixii dhacay iyo sababtii dhabta ahayd ee ka dambeysay dagaalkaasi. Waanwaano la sameeyey, xiisadda ayaa la damiyey oo ciidamadii deegaanka waa lasoo qaaday. Sidoo kalena maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dadka deegaankuna dib ayaa looga durjiyey furumihii dagaalka. Muddo waxaa socotay waanwaan uu maamulku waday, waxaana uu ballan qaaday inuu dusha u ridan doono wixii dhacay oo xaaladda la dhammeyn doono oo xaaladda lagu soo celiyo sideedii hore. Wafdiyo dhowr ah oo maamulka ka socda ayaa tegay tuulooyinka, shirarna la qaatay shacabka, kuwa oo ballanqaadyo afka baarkiisa usoo dhigay, iyagoo sheegay in nabadda laga shaqeeyo, dhanka dowladduna ay fulin doonto ballanqaadyadooda. Haddaba maxaa hadda ka cusub dhulkii sidaasi la isugu laayay? Maxaase ka fulay ballanqaadyadii maamulka ee ku aadanaa Dacwaley iyo deegaanada hoos yimaada? Isbuucyadii ugu dambeeyey maamulka deegaanka ayaa shirar la yeelanayay xubnaha maamulka ku matala beesha Isaaq, gaar ahaana degmooyinka Xarshin, Gaashaamo iyo Daroor. Waxa ay ku amreen maamulka degmada Xarshin in ay dib ugu noqdaan shacabka oo ay hubkii ka soo aruuriyaan. Markii hore waxaa la furay maamulka degmooyinka inay hubka laga furtay ciidanka, wixii dhintay, kuwii dhaawacmay iyo maxaabiistaba deg deg loo soo celiyo, lagana soo aruuriyo dhalinyaradii gacanta ku dhigtay hubkaas. Waxaana ay sheegeen qolyaha maamulku in hubkani uu diiwaan gashan yahay oo dowladda dhexe ay kula xisaabtamayso, islamarkaana uu sumad lahaa, iyaga oo faray mas-uul kastaaba inuu jifadiisa hoose ku dhex dhaco hubkaasi, dowladdana uu soo celiyo. Qaarkood ballanqaadyo ayay heleen, kuwana waa loo hanjabay. Maamulkii degmada Xarshin, dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada degmada ayaa mid kastaaba bilaabay inuu hoos ugu noqdo qoyskiisa hoose ama jifadiisa hoose, waxaana ay direen xubno sirdoon oo dhalinyaro u shaqeysa xafiisyada qaarkood, kuwa oo soo xuraaminayay xogta qof kasta oo hubkaasi haysta. Waxaa la ogaaday in dhammaan tuulooyinka ama deegaanada beesha Isaaq ee gobollada Faafan iyo Jararba ay ku firirsan yihiin qaniimadii hubkaas, iyadoo baaritaano la sameeyey lagu soo qaqabtay qoryo dhowr ah. Qolyaha maamulka Xarshin foodda waa ay gelin kari waayeen dhalinyaradii Dacwaley iyo hubkoodii. Keliya waxa ay ku meereysteen gudihii magaalada iyo tuulooyinkii ku xeernaa, kuwaas oo ay hubka ka soo aruurinayeen, balse halkii la rabay ee loo diray weli si dhab ah uma aysan abbaarin, waase Dacwaley iyo deegaanada ku xeerane, iyadoo ay aada uga walaacayeen oogana cabsanayeen. Waana meesha ugu badan ee hadda la tuhunsan yahay inay joogaan dhalinyaro hubeysan, hubkii badankiisuna uu yaallo. Daroor iyo Gaashaamo dhalinyaro hubka laga soo arooriyey ayaa jirtay, halka Xarshinna dhowr qori laga soo qabtay. Sidoo kale salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa hawshan la faray, iyaguna kuma dhacaan inay dhalinyarada u bareeraan oo ay ku dhahaan celiya hubkii dowladda ee aada qabsateen.
Oo qudhooda ayaa ka baqaya in la dhafooriyo. Dowladdii awood ay ku abbaarta ma lahan oo horay ayaa la isku bartay. Odayaashii dhaqankana ishii Cali ka lulatay ayaa weli u muuqato, waa ay ku dhiiran la'yihiin xaaladdu, waana ay isku jahwareersan yihiin dhinacyadu. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa xiisadaani hubka dhigista ee kasoo cusboonaatay degmada Xarshin iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Dhanka kalena, maamulka deegaanku khalkhal badan ayaa ku yimid xilli ay wajahayaan doorashada toddobaad oo ka dhici rabta dalkaasi wax aan ka badnayn 2 bilood kadib, iyagoo maamulka deegaanku ay soo saarayeen warbixino ay uga hadlayeen xaaladda gobolka.
Itoobiya waxa ay isku diyaarinaysaa doorashada toddobaad. Xubno iswatay oo 8-dii sane ugu dambeysay ceesh wadaagaha ayaa kala dhammaaday oo cawda isku jaray. Kuwo badanna rajo wanaagsan ma qabaan soo noqoshadooda. Maamulka deegaanku waxaa dhinac kastaaba lagaga keenay kubaddii, oo qolyaha mucaaradku waxa ay ku fiidkacsheen tashwiish ka hor doorashada. Iyaguna waxa ay bilaabeen inay difaaca ka soo baxaan inta uusan daadka aqalkooda ugu soo gelin. Qarashaad badan ayay ku bixinayeen, gaar ahaana warbaahinta buuraleyda sare ee Itoobiya, kuwaasoo ay ku fangareynayeen inay u fidiyaan dicaayadahooda, maadaama isbuucii ugu dambeeyey aada loo jahwareeriyey, warar aada u baahayna laga fidiyey maamulka deegaanka. Xitaa intii ay ku halleen waayeen warbaahintii buuraleyda ayay xubnahoodii wasiiradu bilaabeen inay dhankooda ka soo galaan difaaca nidaamka, weerar afka ahna ku qaadaan xubnihii xukunka uga horreeyay. Muuqaalkii aadka u baahan ee la xiriiray Cagjar iyo qorshihiisa gooni isutaagga haddii Itoobiya ay kala dhaqaaqdo ayay aada uga falcelinayeen qolyaha maamulka, iyagoo Itoobiya luuqad kastaaba ugu sheegay inay yihiin Itoobiyaan dhalad ah, maxibada dalka ay u qabaanna aysan jirin cid u qabtaa, oo warar lagu haftoo been abuur ah laga baahiyey. Bogga warfaafinta ee deegaanka ayaa si isdabajooga u qorayay isbuucii ugu dambeeyey qoraallo ku baxayay luuqadda Amxaariga, kaasoo ay isaga meerayaan hadalkii Cagjar ee ahaa "Waanu ka tashan aayaheenna haddii Itoobiya uu burbur ku yimaado." Waxaana wasiirada iyo xubnaha ku liilsan loo qeybiyey qormooyin u muuqda mid hal jiha laga soo siiyey si ay isugu difaacaan una ilaashadaan sistamkooda. Kama marna weerarka dhanka afka ah ee uu Cabdi Maxamuud Cumar ku qaadayay maamulka, isagoo qormo kastaa uu soo qoro hordhigayay su'aal ah: "Sheega waxqabadkiina 8-dii sane ee aad talada joogteen, ha inoo dambeysa waxa kale." Qormadii ugu dambeysay ee uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay Cabdi Maxamuud Cumar inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko maamulka talada haya oo isku soo sawiraya goob doorashooyin uu horay uga hirgashay deegaanka, iyagoo safaf dhaadheer ugu jira kana qaadanayay kaararka codbixinta. Nuxurka dooda Cabdi uu miiska keenay ayaase ah: kuwani waa kuwii aan hirgelinaye 8-deenii sanee, idinku la imaada fagaaraha wax aad ku soo kordhiseen deegaanka. Maamulku waxa uu hadda qaatay jiho ah inay soo gudbiyaan waxqabadkii 8-dii sano ee ay talada joogeen, haddana meel ay wax ka qabtaan ayay garan waayeen iyo wax ay bulshada u soo gudbiyaan, ileen ma jiro waxqabad muuqda oo ay bulshadu u qabteen. Xafiiska warfaafinta oo la yiri iska meer ceebaha ku dul hoganaya, oo la yiri waa inaad si joogtaa u soo gudbisaa waxqabadka xukuumadda, wax lagu faani karana aad golaha keentaa, ayaa isagoo boorka iska jafaya waxa uu saacadihii ugu dambeeyey soo daabacay warqad uu ku sheegay waxqabadka toddobaadkii ugu dambeeyey. 10-ka qodob ay soo bandhigeen waxa ay ku soo koobeen wada booqashooyin uu Cagjar ku sameeyey gudaha deegaanka, balse aanay jirin wax mashruuc ah oo toos loo xarig jaray ama lagu soo kordhiyey gobolka. Si guud xaaladda deegaanku ay degan tahay, maamulkuna waxa uu ku jiraa olole, halka shacabku ay naawilayaan isbeddel ballaaran oo ka hirgala gobolka. Maamulkan 8-da sane ee ku habsaday ee dhiigmiiratada ahna dhinac loo dhaafiyo deegaanka Soomaalida.